Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo geystay khasaare kala duwan oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Saraakiil sare iyo dagaalamayaal Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Booliiska SSC Khaatumo oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ku eedeysan kufsi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay iskaashiga difaaca labada dal iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha waddanka Maraykanka oo diiday inuu saxiixo xabad joojin dhex marta Iiraan iyo Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-da bisha lixaad 2025-ka. Warkaas waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda waxa uu ku dhexmaray deegaanka lagu magacaabo Ceel Hariiri ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Dhan kale, saraakiil sarsare iyo weliba dagaalamayaal Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday xadka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey saacadihii aan kasoo gudubnay dhulka hoodka, gaar ahaan deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkaas oo iskugu jiray dagaal iyo duqeymo dhinaca cirka ah ayaa lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkaasi ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey xarumo halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Duqeymaha dhinaca cirka oo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaasha lagu dilay ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in dagaalamayaashii Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa qaarkood ay ka baxsadeen duqeyntaasi iyo howlgalka isbarbar socday. Howlgalladan ayaa waxay qayb ka yihiin howlgalladii isdabajooga ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga fulinayay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayagoo beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu ku xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, inuu ka badbaaday iskuday dil oo qorshaysnaa, islamarkaana ay la doonayeen shakhsiyaad uusan cararbaabin in ay naftiisa ay dhaafiyaan, siduu hadalkuu dhigay. Qoraalka ayaa u dhignaa siitan: "Iskuday dil oo qorshaysnaa ayaa Alla iga baxshay, Allah ayaana mahaddaas iska leh. Cid alaale ciddii ku lug yeelataa iskudaygayga dil, maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiigsan doonaa," ayuu qoraalkiis ku yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Afhayeenka ma uusan sheegin cidda la doonaysa iskudaygaasi dil ee qorshaysnaa, balse wuxuu xaqiijiyey in la doonayay in nafta la dhaafiyo, siduu hadalkuu dhigay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab uu ka wadaa. Saraakiisha ciidamada xoog dalka Soomaaliya ayaa inta badan marka ay wadaan howlaha la xiriira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo dardargelintooda ayaa loo dhigaa qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo in lagu khaarijiyo.
Saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidaan oo kale hore u sheegay inay ka badbaadeen isku dayo dil oo la doonayay in lagu dhaafiyo, kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Haddiinu eegnana markaan, booliiska SSC Khaatumo waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen rag ku eedeysan kufsi oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana xarun u ah maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliiska maamulkaasi ay ka warbixinayaan ama ay ka warbixiyeen dhacdo halkaasi ka dhacday oo muddooyinkii dambe dadka deegaanka ay hadal hayeen. 23 oo ka tirsan dhalinyarada deegaanka ayaa kufsi wadareed waxay u geysteen laba gabdhood oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo dhacdooyinkii ka dhacay deegaankaasi hadalhayn xoogan ay dhalisay. Dhacdadan ayaa waxay dhacday 14-ka bishan, bishii lixaad ee 2025-ka, iyadoo markaasi la sheegay in gabdhahaasi sidoo kale toorey dhaawacyo xoogan loogu geystay, islamarkaana haatan lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Booliiska waxay sheegeen in 23-kan eedeysan oo ka tirsan dhalinyarada deegaanka ay dhacdadaasi geysteen, islamarkaana baaritaan ay ku socdaan, waxaana dhowaan la horgeyn doonaa maxkamadda cadaaladda si loo markaasi loo waafajiyo sharciga ku saabsan kufsiga. Dadka deegaanka ayaa arrintan waxay markaasi ku dhaliileen dhalinyarada, iyadoo muddooyinkii dambe deegaanada maamulkaasi ay kusoo badanayeen kufsiga iyo jirdilka loo geysanayo gabdhaha deegaanka, islamarkaana odayaasha waxgaradka ay qaylaan xoogan ay ka muujinayeen. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa ku guuleystay in ay markaasi soo qabtaan dhalinyarada intooda badan ku eedeysan dhacdadaasi. Hase yeeshee, booliiska waxay sidoo kale sheegeen in weli ay ku raajoogaan dad kale oo arrintaasi ku lug leh.
Waa mahadsantaa, Farxaan. Markan haddiinu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay ka shaqeyso sidii nabad loogu xalin lahaa colaada u dhexeysa Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Yuhuudda. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in colaada ay saameyn xun ay ku yeelan karto dhaqaalaha iyo nolosha shacabka reer Somaliland, isagoo xusay in dhibaato weyn ay u geysanayso marinada ganacsiga caalamiga.
Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Waxaa laga yaabaa colaadaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ama taban. Colaaddu meelahay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaas. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno, Soomaaliya iyo wadanka Qatar waxay ka wada hadleen iskaashiga difaaceed ee labada dal iyo la dagaalanka ka dhanka argagixisada. Waryaheena Sumaya Cali Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan kula qaatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gaashaandhigga dowladda Qatar Sheekh Saacid bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada lagu dhisayo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal, waxaana kulanka lagu adkeeyey xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sida ay uga go-an tahay labada dhinac horumarinta nabadda iyo amniga gobolka. Sidoo kale intuu socday kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda ku saareen sidii meel adag looga soo wada jeensan lahaa kooxaha argagixisada oo dhibaato ku ah xasiloonida gobolka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin dadaalada loogu jiro nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Soomaaliya iyo Qatar ayaa ah laba dal oo ay ka dhexeeyaan iskaashi dhanka amniga ah iyo sidoo kale dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya ku taageero horumarinta ciidanka iyo qalabeyntooda.
Markan haddiinu eegno wararka ugu waaweyn akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu shaac ka qaaday Wadahadalada udhexeysa Tahraan ama wadahadalada udhexeysa Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka lagu magacaabo Israa'iil in ay sii socon doonaan. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in Trump uu kasoo horjeedo labadan wadan inay heshiiyaan. Sidoo kaleeto Trump ayaa dadka ku nool Teheraan waxa ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu baxaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay halis ka dhalan karto dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kaleeto madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi qof walba waa inuu si deg deg ah ugu baxaa caasimadda, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump fariinta uu ku sheegay dadka ee ku nool Tehraan ayaa waxa uu yidhi waa inay si deg deg ah uga baxaan. Sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in mar weliba halkaasi dagaal xoogan mar kale la filan kara, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waaniga intaa.